السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد البسملة والحمدلة والصلاة على النبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله maanta Nairobi Baziga Media. Marka soo dhaweynta aad iyo aad aan ka faraxni oo su'aalooyinka sheekha la weydiiyaa. Sidoo kale magaagay mayla dhehe Cabdifataax Ciise Abshir. Sidoo kale sheekha iyo soo dhawaayan insha Allah. Marka duruustan waa duruus oo taxana ah oo dareerayti bisha Ramadaan bilaawati waay. Mawduuca maanta ka hadal doonana mayba ka sheekayooye Laylatul Qadar insha Allah. Sheekha soo dhawaaye, asana sidoo kale isfaahfaahiye insha Allah. Sheekh, soo dhawaaw.
Mahadsanid insha Allah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا ومحمد رسول الله، والذي بلغ الرسالة وأدى للأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. Intaas ka bacdi, mayba salaame waa dadkii inta ninka sii dhawaan oo maalmiilan barakaysnayti oo soo dhawaajinta nin muujiyan. Yani mayba lee soo dhawaajinga insii muujiye inti kas oo dadki kalena idaacadda niga fiirsadaan oo TV-ga Bazi kale leh, sidii oo duruuskii oo masaa'ilooyinka socdaan oo Ramadaan oo ku socdaan si walba horaansan ka sheegni oo mas'alooyin fara badan ligsi jeediyey, walaalahaan mashaaqiinta kalena ligsi jeediyan. Waa unuunina geeg marxaladaas xadidan taasa istaagin way. Soo dhawaajinkii liin muujiye aniin mayba leeyahay qofkan walaalkeyga oo ustaadka ah, Macalin Cabdifataax, soo dhawaajinta ii muujita aniin mayba kinka qabloodi, adina mayba kale soo dhawaaw yeelay. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna cilmi khayr ah iyo intay manfacle Ilaahayna wada siiyo dhammaantaanaba. Inta ka faa'iidaysidaasna Ilaahay oo wixii oo ka faa'iidaysidan wax khayr ah oo si toos oo un raacan Ilaahay ku wada dhigo insha Allahu tacaala. Dhow ya kaley anoo anta ee xirida qawuutada ku nool Kaakuma oo ruugo, magacayna mayba la dhihi Cabdi Cusmaan Cabdi yaa lii dhehe kuleytay. Hada bilahi tawfiiq.
Insha Allah, sheekh, saa'ilka koowaad maybaa weydiiyey Laylatul Qadarka bisha Ramadaanka qeyb ma ka jirte?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا, horta maybaan ka mahad celiyaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayba ka saliyaanin xabiibkaani Muxamed calayhi salaatu wassalaam yaan ka saliyaan wey. Mayba lene su'aasha sidii ontay shareecada diinta qabtay aan ka jawaabay oo diintina mayba ka qabtay su'aashaas oo salaatuleylka ama Laylatulqadirka oo bishii Ramadaan qaybta ka gali waa wax ontay culummadu fara badan iska khilaafsan way taasay. Waa laakiin culummadu badanba may raajiyaan 27da, laakiin mayba jira hataa qool oo daciif ah hataa laka sheegaw. Mayba dhahaayana culummadu haweenka koowaad Ramadaanka hataa iska galaasya dhaheen, laakiin te mayba waa qool oo daciif ah way qoolkaas. Waa kaasna xadiis oo Nabi calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha umulmu'miniin ku wariiti iyo jir way. Waa mayba dhatay umulmu'miniin: كان النبي صلى الله عليه وسلم تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. Nabi calayhi salaatu wasalaam mayba dhahay ka dadaalaya dhahi 10ka damba oo Laylatulqadirka inka dadaalaya dhahi oo Ramadaan dhaxdis ka dadaala oo ina laka dadaalo oo wax kheyr ah la ilakoo salaada oo Laylatulqadirka la tukudo, waxaas la ilakoo cibaada ah. Oo Nabi calayhi salaatu wasalaam haddina mayba sii wariyey xadiiska kale oo witir isdheer yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha inka dadaalo dhahay. Witirka isdheerna may waa 21-ti, 22-di, 23-di, 24, 25, 26, 27, qeybtaas yaan ka dadaala dhahay. Sidii ontay hadinina xadiiska kuwiriyaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam Caisha, taxaruu leylati alqadri fi alcaashiri alawaakhir min Ramadaana, ama taxaruu leylati alqadri fi lwitri min caashiri alawaakhiri min Ramadaana. Ka dadaala dhahay witirka isdheer ka dadaala nabiga calayhi salaatu wasalaam dhahay oo bisha oo habeenka leylatul oo qadirka oo bisha Ramadaanka aan ka dadaala dhahay 21-dii korkaas oo ina lanka dadaalo ya nabiga calayhi salaatu wasalaam saas sheeg. Waa qolkan fara badan dad yaa culimmadu fara badan qaadaan ayba ka mid eh ama culimmadu ruhoojiyaan halkan qoor 27-da ka qaadaan waa Imaamu Shaafici iyo intay Maalikiyadana iyana qaadadaaya, waa asxaabtina qaarna ka qaadadaan iyo intay taabiciintaba qolkaas oo 27-da an badan. Waa sidii oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam naku weri oo la dhahay ninka ontay Zir ibni Xubeysh, Zir ibni Xubeysh radiallahu canhu oo weydiiyaa oo intay Ubaya ibni Kacab oo soo weydiiyo oo su'aalow, mayba dhahay Zir ibni Xubeysh, Ubaya ibni Kacab miya walaalkaaga Cabdullaahi ibni Mascuuda ku yiri mayba sheegay leylatulqadirka qofkii oo haweenk ama xataa oo intay sanad taagumu oo istaago ina ontay leylatulqadirka ila kulumow yaa rajalanka qaway saasa dhahay waay. Markaasoo ayba hadina hadalay Ubaya ibni Kacab mayba dhahay walaalkay Cabdullaahi ibni Mascuud alah karaalnagadohe araada anlaa ya'takila annaasa, dadka mayba ku wadiday mayba ku wadaayay dadka ina ontay hantal saarani cibaadada oo haweenkaas Ramadaan le maaxin oo inkasta Ramadaan ah ama inkasta oo maalamooyin ah ina qofka onka dadaalo ya saasa ku wadi waay. Waa meeli onta lanka baaxinina maywa ama annahu qad yaclama oo usoo oki ontay walaalkan oo dhaho Ibnu Mascuud usoo okyo oo inahaa fii Ramadaana oo Ramadaan ah oo leylat alqadrka inanta Ramadaan laka dhaxshay usoo ogsino, wa inaha fi lcaashiri alawaakhiri oo tumunka dambina lanka ontay ina atana lankashay wa inaha leylatu 27 dheh 27-du iyo lankashay saasan og. Thuma waqtigaasna mayba dheh xallafa anka dhaarada laa yastathniya wanana may madhana insha Allah hataa madhani waay. Sideesan ka dhaaradi inaha leylata 27 dhahay labaatan iyo intay maybua haweenkaas 27-dii ka sugi way. Markaasoo Zir ibnu Xubeesh ya mayba dhahay oo weydiiyo Ubaya ibnu Kacab, mayba dhahay Zir, biayi shayin taquulu dhalika yaa Abaa Mundir? Haweenkaas ama miskal wax oontay daliil in aya jire yaa la weydiiyey Ubaya ibnu Kacab. Waa Ubaya ibnu Kacab mayba dhahay oo bialaamaati ow biaayaati allati akbarna rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, alaamooyinkaasoo oo nin sheegay iyo intay aayadooyinkaas rasuulkaana nabadgeli naxariis korshe Allah ka yeelay sidii ninka sheegay maybwa inahaa tadli'u yowmaidin laa shicaaca laha, maalintaas iriidasa baxaase oo maalinta intay oo iriidasa baxaase laakintay iriidaas wax iftiin leh ma lahan. Iriid waa maywa oo may fuula daruur maalintaas oo calaamooyinkii ka mid ah leylatulqadriga waa taas wey. Mayba wariya xadiiskan rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud wa Tirmidi wanasaa'i wa Ibnu Maajah yaa weriya xadiiskaas. Waa xadiisna mayba tusee oo leylatulqadriga ina ontay 27-da ah oo xadiiskan Mucaawiya ibnu Sufyaan xadiishe oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yiri ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala leylat alqadri leylata 27. Leylatulqadriga maybwa dhehe haweenkii oontay 27aad waay leylatulqadrka ina oontay lanka degdega. Culimmadu fara badan saasaan hoojiyaan way, laakiin tirada isdheer galaasa 21, 22, 23, 24, laakiin tay maybwa 27-da culimmada hoogo yaa roojiyaan way hoojiyaan. Wallahu aclam bisma sala Allahu wasalam ala sayidina Maxamed.
Insha Allah marka su'aali labaad sheekh.
Saa'ilkan mayba dhahoye, ninkii Laylatulqadarka rajeeyoy ina ila kulumo haweenkaas, maylanka baahin ina usu suubiyo?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Qofku markuu suga Leylat Alqadr haweenkaas inaanta ila kuluma rajeeyo, may balanka baahanya ina suubiyo maalintaas iyo haweenkaasba inaanta wax istikfaar la dhaho ina suubiyo, iyo intay Qur'aan akriska, sadaqooyinka ina ila baho, iyo intay wasilati raxim, ina qaraabada xariiriya, ina oontay ixtikaafku walaasimida oo saasa lanka baaxanya waay. Waa sidii ontay Caisha oo Nabi calayhi salaatu wasalaam xadiisanka weriiti, mayba dhatay Umulmu'miniin: إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Waa markii oo habeenka oo Leylat Alqadirka Nabi calayhi salaatu wasalaam sagalo dhati, mayba adkaysan jiray, hoos hundishe adkaysan jiray, dharkan oo maxog laka laabdaw yaa walaasma jiray, adkaysan jiray habeenkaas. Habeenkaasna noolay jiray Nabi calayhi salaatu wasalaam, mayba ku nooleeya cibaadooyinka iyo inta istikfaarta, Qur'aan akriska, sadaqooyinka, waxaasa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku mashquul jiray. Hataa mayba suubi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, mayba san wareegsan jiray masaajidka habeenkaas oo 10ka damba. Nabiga mayba san wareegsan jiray masaajidka bari jiray. Waa sidii riwaayada ontay oo Imaamu Tirmidi laka sheegna, mayba lata Aisha laka sheegay: كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيرها. Waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba ahaayay 10ka dambo midka dadaal jiray ahaay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalamooyin kal ontay oo iyo kamid maalamooyinka kalna sida inka dadaal saas hataa manka dadaal jirin. Sida 10ka dambe Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ndhoor jiri, wana inka ixtikaaf jiri, oo cibaadadana fara badan ila koy jiri, oo dikriga ila koy jiri, xuska Nabi Ilaahi subxaanahu wa tacaala ila koy jiri. Waxaas kulli Nabi calayhi salaatu wasalaam saasa suubi jiray haweenahaas oo 10ka damba. Wallahu aclam.
Insha Allah, shukran, jazaka Allahu khayran jazaak, Sheekh. Marka su'aasha oo saddexaad, saa'ilkan marka may dhahoye, Laylatulqadarka haweenkaas sidii muuqato waa haween la qariy waaye, xikmad lan qariy may wey? Saasa dhahoy marka saa'ilkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على ما نبي بعده. Su'aashaas markii Leylat Alqadriga may balan qariya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, oo qofku may balanka qariya muslimka ah ina oontay haddii la tacyiino Leylat Alqadrka oo la dhaho maalin hibloo la kaxale, haddii la dhaho qofku maywa haweenahaas ina iska seexado oo haweenkaas oo Leylat Alqadrka la sheegay in haweenkaas la cibaadaysado, saasa suubiya waa. Ee tii la diidayna taas way, waa may balan baahanya ina ontay qofku meeli usan ka xaleelo hankasna haweenkii iyo maalintiiba waxay cibaada ah ina usuwa ilo kooyo, taasna muhiim waay. May sidii ontay Nabi calayhi salaatu wasalaam xadiisku sugnaaday Cubaadata ibnu Saamit radiallahu canhu, Allah karaal nagado saxaabigaaso, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إني خرجت لأخبركم بليلة القدر وإنه تلاها فلان وفلان، فرفعت عسى أن يكون خيرا لكم، التمسوها في 7 و9 و5. Waa markaas mayba dhahay xadiiskan Cubaadat ibni Saamit oo mayba dhahay Nabi calayhi salaatu wasalaam mayka weriye: إني خرجت, mayba sanbahay, لأخبركم, ina antay idin sheego, بليلة القدر, habeenkaas oo Leylat Alqadri ina ontay sinku warama way yaa jeclaaya dhahay. Wa annahu talaaha, mayba iskhilaafeena lama qofood yaa iskhilaafan. Lamada qofood mayba la sheegay sidii ontay qof ontay masaajidka dhexdiisa iskhilaafan oo deen ina iska leeyan, deen iska lahaayan ama la iska khilaaf wey. Fulaan wa fulaan wey, hebel iyo hebel wey.
Farafacat la idinku korweele maay haddii ontay meel ontay raxmad ku socod oo wax laka sheegoy Qur'aanka adkaar laka akriyo meewa may ka hadalo waxii raxmad degid lahayti raxmadda sameewa zuulas way dheh Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa asaa an yakuunu khayrun lakum, mayba siin khayr late sidaasa siin roonta dheh ina la idinka qariyo saasa siin roonta way Nabi calayhi salaatu wasalaam saasa khayr idin et. Markaas Nabiga calayhi salaam iltamisuuha karaadiya fi sabci todow ama ow tisci ama sagaal ow khamsa ama shan hay ka raadiyo dhahay shantas toddobadaas intaasa sheegay hay ka raadiyo dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiis shan ku sugnaaday. Waa may bahay maalinta suuntay kooy bidko ina untay dadka lan sheego la rabaa laakiin hooga khilaafkaas oo dhexmari meeshaas ya may buwa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam may badhay raxmadda ya nagati way farafacat meeli kale way raxmadda nagati waa usu untay Nabiga calayhi salaatu wasalaam untay masaajidka sambay dagaalkaas oo lamadaas qofood deyn iskalaha an dhigan oo langnagi saas way. Wallahu aclam bisawaab. Salam sala allahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Insha Allah Masaa'ilkan kale oo afaraad Sheekh mayba leeya qofkii Ilaahay tuso Laylatul Qadarka may sunna eh lanka baahanyi ina usu suubiyo?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Markii Leylatul Qadriga qofku oo haweenka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo tuso oo ina ilikooyo oo wax ontay du'ooyin la dhahaw waa sidii ontay afdal eh ducaada oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo ontay warsiti ara'ayta in callimta aini leylat alqadri maada ad'u fiiha ya dhete Caaisha haddii ontay haweenka oo leylat alqadrka oo aniga arago oo garado ina leylat alqadri eh ani ma in inka baahanya ontay maybwa meel inka baahanya ina ontay suubiyo oo haweenkaas leylat alqadrka ontay ina eh iyo ogaati oo markaaso mayba dhahi Nabi calayhi salaatu wasalaam quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alafwa facfu cannii yaa dhahi Nabi calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma yaa Allah inaka adiga mayba etay cafuwun mid ontay dembi dhaafow ya et waay tuxibu alcafwa haddina mayba jecelte ina dadka cafiito facfu cannii Ilaahu aniinina in cafi dembigay wixii oontay aniga suubi oo khalalaad oo gali kaas inka cafi. Waa Nabi calayhi salaatu wasalaam haddii ontay ducadaas la tafsiiro waa saas. Waa may waa qofku markii ontay salaadahaas ontay markii leylatul qadarka il kulmo may balan baaya in ducadan afdalka ee Nabi calayhi salaatu wasalaam ku sugnaati ina ontay qaadado oo usunina dhaho markii leylatul qadarka il kulmo. Waa sidii ontay Nabiga sheegay Caaisha oo weydiiti saas way kuleytay. Waxii ontay leylatul qadr ah oo sidii culimmadu ka sheegan waa 27da oo anbadan a sheegaan laakiin xadiiska kalena Caaishana ka sheegtayna mee tirada isdheer waay oo tirada isdheer 10ka dambo yaa laka raadiye waay 10ka dambe laka raadiye hata 10ka koow Ramadaan habeensha kow gale laakiin qoolkaas may bala dheen daciif culimada fara badan waa qool ontay oo daciif ah way may waa 10ka dambe sidii tatabuc lanku walaasmi 10ka dambe way. Hada wabillahi tawfiiq wallahu aclam.
Insha Allah Sheekh, shukran, jazaaka Allahu khayran jazaak. Faa'iidaysi wacan siin rajeeya dhammaan daawadayaalka oo fiirsadooyan. Sidoo kaleetay may ka mahadiyaane miidiyaga meelan ninkusu dhawaay Baziga Media. Sidoo kale barnaamijka oo wadayni inta ka gebgebeeyaan balse khayraadkan kinka fakane wana kin moodne. Waa su'aal beri ada nafta ahaanta an baahanta mar walbana mushaa'ikhta wali oo dhahoyan ama ka faa'iidaysato haddii doonoyta channelka waa inaad sarato, like saarto, subscribe ka dheto, marka commentigana walsa ka dheto. Marka insha Allah Iga ku gebgewaayana shaykhana nin ducaaya insha Allah duci ka dalbadaane. Wabillahi towfiiq.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوباتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.